أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Kitaabu siyaami, haadaa midkaani kitaabu siyaami, soonka kitaabkiisii weeye. Waxaan ka soo baxnay zako, waxaa ka sii horreeya salaad. Marka kitaabu salaati, kitaabu zakaati, kitaabu siyaami, weli waxaad ku jirtaa rubuculcibaadaadaad ku jirtaa, rubuculcibaadaad. Xajkiyaa weli sii dhiman. Xajka markii la tago yaa rubuculcibaadaad kaa haraya. Soomka wuxuu yidhi sharaxaas hoose: furida, waxaa lasoo waajib yeelay Ramadaanu fi sanati, sanadii athaaniyati labaad, sanadaasoo min alhijrati, hijrada ka mida, hijrada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Sanadii labaadaa lasoo farad yeelay soomka. 10kii sano aakhirulcumriga nabiga ahayd sala allahu aleyh wasalam oo magaalada Madiine uu joogay, sanad walbaba dhacda muhiimaa dhici jirtay. Marka sanada labaad dhacdooyinka dhacay bay ka mid tahay Ramadaankii lasoo farad yeelay. Waxaa lasoo farad yeelay Ramadaanka iyo sakaatulfitriga isku sanadaa lasoo farad yeelay. Waa sanadkii labaadii hijrada dheh. Fasaama, markaasuu nabigu wuxuu soomay sala allahu alayhi wasalama 9 siniina, 9 sanoo soomay, maadaama 10 sana akhirul cumrigiisa uu magaalada Madiine joogay, sanadkii labaadii hijradana ay tahay wixii lasoo farad yeelay. Maxaa yeelay lianna muddata maqaamihi, nabiga nagaadidiisa muddadeeda, bilmadiinati uu ku nagaa iyo 10 siniina ah, 10 siniin, 10 sanay ahayd. Marka sanadkii koobaad ma ahana hijrada, sanadkii labaada la farad yeelay, saasuu 9 sano ku soomay. Waayahay. Wuxuu yidhi wa tiscu, 9ka sanoo nabigu soomay, kulluhaa dhammaanteed nawaaqisu waxay ahayd kuwa mid dhiman, 29 bisha ku dhammaanaysay 9ka sanaba oo nabigu sala allahu alayhi wasalam uu soomay, ilaa sanatan, hal sano maahane, oo fa kaamila, halkaas sano waa buuxday, bishu 30 ay noqotay. Hal sanay bisha Ramadaan 30 noqotay, sideedda kalena waxay ahayd 29. Marka macnaha la yidhaahdo 2 bilood isku xigta 29 ma noqoto, maxaa 2 bilood sideedaa isku xigta oo min 29 waa noqota. Yafcalu llahu maa yashaa subxaanahu wa tacaala. Waayahay. Marka wuxuu yidhi laa yajibu, ma waajibo, sawmu Ramadaana, Ramadaan soomkiisu ma waajibo, kuma waajibo ilaa cala almuslimi, qofka muslimkaa korkiisa maahane, gaal laga dalbi maayo. Muslimkii albaaliqi ee qaangaarkaaha, muslimkii alcaaqili ee caqliga laha, maskaxdiisu joogtay oo aan waalayn, muslimkii alqaadiri awooday calaa soomi, soomka, qofkii da'da ahay iyo qofkii maaragtay jirada aan bogsiisanadeeda la rajaynin qabay, soon ku waajibi maayo. Muslimkii addaahiri ee daahirka ahaa, min alxaydi buu ka daahir yahay, caadadii iyo wanifaasi, dhiigdhalmadii intaba. Oo qof dumar hadduu qofku yahay waa inay labadaas dhiig daahir ka tahay. Muslimkii asaxiixi ee fayoobaayuu yidhi, almuqiimi ee haddana nagaa oo gurigiisa joogoon musaafir ahayn walow xukman. Marka shuruudahaas waxaa la yidhahdaa shuruudu wujuubi soom wey. Qofku marka soomku ku waajibayo shuruuddaasuu leeyahay. Shuruuddan oo dhan muxtarazaad ay leeyihiin. Muslim markii la yidhaha waxaa ku baxaya gaalka. In yantahuu yukfar lahum maa qad salaf, qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Waxba looma haysto mar hadduu soo islaamo, wixii hore o dhan oo bilaahow sameeyey ka kacday, waa nasiib badan yahay hadduu soo islaamo. Albaaliqiyaa la yidhi, saqiiraa ku baxaya, saqiir xukuma waajibaan. Caaqilaa la yidhi, majnuun waxba ku waajibi maayaan, la waawaalan yaha, marfuuc lqalami. Qaadirun cala soomiyaa la yidhi, caajiska qofkii ahaayo aan awoodin ama jiraha la awoodi waayo ama da'weynan, waxba ku waajibi maayaan. Qof dumar hadday tahay dhiigga iyo noocyadiisa waa inay iyadana daahir ka tahay. Waayahay, ahay halkaas bal ku daa inta sheikhu uu ka dhigay shuruudaha. Wuxuu yidhi waidaa waqtigii tama ou taam noqdo Shacbaanu, Shacbaan, 30 30 yowman min yowmin oo maalin, ow amase ra'aa ou arko qofku, ow ra'aa ama ou arko alhilaala bishii, cadlun ay caadilun, mid caadili ou arko, oo wathabata ou ku sugnaado arkitaankaasi cinda alqaadi, qaaliga agtiisa, wajaba waxaa waajibaya asoomu, in la soomo yaa waajibaysa.
Waajibow soomkii noqonayaa, yow ku waajibayaa? Calaa cumuumi nnaasi, dadka guud ahaan, dadkao dhan uu ku waajibayaa. Waa in alla intii madlaca qofka arkay madlaciisa waafaqsan oo isku madlac yihiin. Marka macnaha wuxuu halkan ku sharxayaa soomka layska soomi maayo. Bishii Shacbaan oo ka horreysay soonka inay 30 noqoto waa lagu soomi karaa, ilaa 30 bishu kama badatee. Haddii bishii la arkay oo qof lagu kalsoon yahay oo caadilihi ou arko, qaali agtiisna uu ka furo arkitaankaas, uu ka marag furo, hal qofaba ha ahaado hadduu rabo, bishaan Ramadaan hal caadil waa la aqbalayaa. Bilaha kale laakiin nisaabu shahaada waxaa labadaasaa ugu yar, laba waa inay gaaraan labada markhaati bilaha kale. Laakiin bishan axaadiistay ku sugnaatay bisha Ramadaan hal qof hadduu arko oo caadila waa lagu soomaya. Waayahay, haddii aysan sugnaan marka oo qaali agtiisa uusan ku sugnaan, maxaa xukumku noqonayaa? Haddii qaaligu xukumo markaas in alla intii ku madlacaa qofkaas arkay oo isku mar qoraxdu u soo baxdo una dhacdo, waa ku wada waajibaysaa xagga ii dhigtaas. Haddii bishii Shacbaan 30 noqotona waa ku wada waajib xagga dhigayadna. Wuxuu yidhi fain lam yahbut, hadduusan sugnaan marka arkitaankii bishu cinda qaadin, cindahu cinda alqaadi uusan ku sugnaan, wajaba soomkii wuxuu ku waajibayaa cala ra'yi qofkii arkay, wa calaa man qofna waa ku waajibayaa qofkaasoo sadaqahu rumaystay faqad oo keli ah. Haddii qaali sugay aan la arag, horta qofkii yidhi waa arkay isaga waa ku waajib inuu soomo, si isagaaba sheegay inuu arkay. Qofkii inta maqlay u qaatay inuu run sheegaana asna waa laga rabaa. Macnuhu saasuu noqonaya. Yacnii qofkii ictiqaadiyey qofka ka soo warramay aragtida inuu run sheegayo, khayru mawthuuq ba ha ahaado hadduu rabo qofkaas, khayru mawthuuq qofaan lagu kalsoonayn ba ha ahaado, marba hadday qalbigaagu degdegtay inuu run sheegayo soonkii waa kugu waajib dheh, kii arkayna waa ku waajib. Intaas midkaan ahayn xukumku qusayn maayo. Wuxuu yihi wa shuruudu sixati sawmi, soomka asixidiisa shardiyaashiisu. Taasi waxay ahayd shuruudu wujuubi soom, shuruudu sixati soomi, qofku markuu soomo ee soomku ka asaxayo shuruudaha laga rabo. Fasalkani waa sidaas. Wa shuruudu sixati sawmi, soomka asixidiisa shardiyaashiisu sitatun lix weeye. Alawalu kan ugu horeeya alislaamu, gaal haddii soom ka asixi maayo. Wathaani kan labaadna tamyiizu, soocid weeye oo wax kala sooci karo maskaxdiisu joogto. Majnuun iyo sabi khayru mumayisa midna soon ka asixi maayo, ilaa tamyiiz ma lahani. Wathaalithu kan saddexaadna annaqaa'u, inuu qofku ka dahiran yahay weeye min alxaydi cadadiya wanifaasi dhiigdhalmadii jamiica annahaari maalintoo dhan, maalintoo dhan waa inuu ka daahir yahay, haweeneedaasu ka daahirta. Kolley waa arrin dumarka ku tacalluqdaa middan dambe. Waraabicu kan afaraad anniyatu, niyo weeye, hameenkii lasii niyeysto. Watasixu waa asaxdaa buu yidhi niyatu siyaami tadawuci, sunna falashada soomkeeda niyadiisu waxay asaxdaa qabla zawaali, qoraxdu intaysan samada bartankiisa ka zuulin. Waa soomka sunnada, bishardi an laa yatacaadaa, inuusan qaadan oo uusan cunin waa shardi. Ahay mufdiran, ahay mufadiran mid afurinaya, saas ma idin dhigaa mufadiran ya oo la shido, mufadiran mid afurinaya qablahaa zuulitaanka ka hor, qablahaa qabla niyati tadawuci qabla zawaal. Wa wuquucuhaa dheh dhicitaankeeda fi leyli hameen, wuquuca wuquuc niyati, niyada soomka sunnada ah dhicitaankeeda fi leyli hameenka ay ku dhacdo yaa afdalu fadli badan. Maalinnimadaba ha asaxo, laakiin hameennimadana sii niyeysatay sida soomkii faradka ahaa yaa fadli badan. Soomka faradkana waa in hameennimo la niyeystaa, war male kaas waayahay dheh. Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi fii siyaami alfariidati, qaabkii niyeysigu ka hadlaya. Wayajibu waxaa waajibaya fii siyaami alfariidati, soomka la farad yeelay hay dhexdiisa waxaa waajiba tacyiinuhu in la caddeeyo soonkaas oo la cayino oo maaragtay hadduu kafaaro yahana la sheego, hay kafaaro hadduu yahay, nadar hadduu yahay, qade hadduu yahay, waa in marta la caddeeya. Tacyiina la yidhaahdaa, in la caddeeyo wey oo uusan soomam kale ku darsamin.
Waxaa kaloo la rabaa buu yidhi wa wuquucu niyatihi waxaa wayajibu, waxaa waajibaya soomka faradka wuquucu niyatihi, niyadiisa dhicitaankeeda, fii juz'in qayb dhexdeed ku dhacdo, qaybkaasoo min alleyli hameenka ka mid ah. Qofka soomayaaba saqiir ha ahaado hadduu rabo. Hey, waa in maaragtay habeennimo la niyeystaa. Man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Qofkan habeenkii niyeysan soomka, maalintaas soom uma jiro. Walafdalu, sida fadliga badan soonka, wuquucuhaa niyada dhicideeda weeye, fi thuluthi, saddex udhiga ay dhexdiisa ku dhacdo, thuluthkii alakhiiri dambe. Thuluth marka hameenka saddex loo dhigo, dhiga ugu dambeeya, 4ta saac ugu dambaysa inuu niyadiisu ku dhacdo yaa sii fadli badan. Laakiin jus habeenkii ka mid a mar hadduu niyeysto, sidaasaa soomkiisii saxiix ku yahay. Waayahay, wuxuu yidhi walkhaamisu kan shanaade alimsaaku ka afhaysasho weeye can ilmufdiraati, waxyaabaha soomka qofka sooman afuriya xaggoodana uu ka afhaysto, kullihaa mufdiraadka dhammaantood, min alfajri, min duluuci alfajri asaadiqi, fajarka saadiqa dhalashadiisa laga bilaabo, ila alguruubi, ilaa guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda inta laga gaaro. Waa muddada soonku ku dhaco. Wuxuu ka bilowdaa fajru saadiqa, wuxuuna ku dhammaadaa guruubu shamsi. Intaas u dhexayda waxaa la rabaa inaad ka afhaysatid wixii soonka kaa burinayey. Macnuhu waa sidaas. Wasaadisu kan lixaadna dukhuululwaqti, waqtiga gelidiisa weeye. Waa in waqtigii maaragta soomku galaa, oo wujuudu sababi ama soom sababka la helitaankiisa weeye, sababkaasoo fii sawmi alfariidati, soomkii faradka ahaa dhexdiisa ahaaday. Soom waxaa jira sabab ku yimaada, maxaa ka mid ah? Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin. Sababaa keenaya, waa xajka, xajkii weeye, ama shay muxaramaadka ka mid ahoo qofka muxrimka aan loo ogolayn uu sameeyey. Markaasaa waxaa la yidhi dhiig yaa u bannaan ama soomaa u bannaan. Soonkaas marka sababaa keenaya. Marka in sababkii lagu soomi lahay la helo kow, ama inuu waqti hadduu lahay waqtigii galo. Soomka faradka labadaasaa laga rabaa midkood in laga helo dheh, labadaas midkoodaa laga rabaa in laga helo. Wuxuu yidhi faslun. Halkan wuxuu rabaa inuu ka hadlo shardiga shanaad oo haddana aan soo marnay. Muxuu ahaa? Alimsaaku can ilmufdiraati kulliha, soo maahayn? Mufdiraadkii uu ku barayaa markaana, waxyaabaha soomka qofka ka burinaya. Waalmubdilaatu kuwa buriyaahi lisawmi soomka 10 10 wey. Alawalu kan ugu horeeyahay dukhuulu shayin, shay gelidii wey, shaygaasoo min acyaani dunyaa, adduunyada caynteeda ka mid ah ahay inuu galo weeye. Walow qaliilan, walow kaana shayu qaliilan, shaygaasi cayntaahiba wax yarba ha ahaado, xabad sisina iyo wixii lamida, ilaljawfi, jawfkana uu galo, caloosha, xamdan qasadna uu ku galo. Waase goorma? In dakhala hadduu galo min axadi almanaafidi, meelaha furan midkoodna uu ka galo. Manaafidi makaanu fulidyaasha, manaafidii almaftuuxati ee la furay. Hadduu masaamaadka maaragta uu ka galo dhib ma laha. Masaamaadka waxaa la yidhaahdaa jirka meesha timuhu ka soo baxaan, xaadda iyo tinta iyo tin walba meeshuu ka soo baxay waa meel daloosho jirka ka mid ah. Waa laga yaabaa biyaha inay dhuuqdo meeshaasu biyo ay galaan, taasoo kale marka lama yidhaahdo joofay tageen. Waxaa la rabaa meel furan inuu ka galo. Sanku waa furan yahay, afku waa furan yahay, dheguhu waa furan yihiin, gadaal meesha saxarada iyo kaadidu ka yimaadaana waa furan tahay. Manfad meel ah oo maftuuxa waa inay wuxuu ka galaan, waa shardi. Waayay, joofna wayna tageen, daahiray ka tageen, baadinay tageen, oo labada joof midkooda. Saddex joofna waa la yidhaahdaa: jawfulmathaana iyo jawfulbadni iyo jawfu dimaaqa la kala yidhaahdaa. Saxarada iyo kaadidu meesha ka yimaadaan wixii galaa waxay tegayaan kaadihaystii iyo halkaasay tegayaan. Wixii afka kaa galaana waxay tegayaan uurku jirkaanay tegayaan. Wixii sanka iyo kaa galaana waxay tegayaan jamjamatu dimaaqa, maskaxda meesha ugu weyn oo hooyada madaxa ah yay tegayaan. Marka jawfu dimaaq iyo jawfulbadni iyo jawfulmathaana saasay kala yihiin. Saddexdaas jawfuu qofku leeyahay.
Saddexaas mid ka mida wixii galaahay soomka waa ka burinayaan, saas u ogaada. Marka markaad maaragtay saxarada iyo waxyaabahaas kaadida iyo marka laga istinjoonayo waa la iska ilaaliyaa meeshaas furan in wax galaan, in wax galaan. Matal miyiga iyo meelahaasaa ugu badano, waxaa laga yaabaa qofkii inuu xaaji guto isagoo maarata wax adagoo iskaga tiro uusan lahayn, sida kaadida oo kale. Iyadoo inta cantoobsado waxaa laga yaabaa inuu qasabada madaxa u gelsho, xabad xabad hadday gasho hal xabo soonkii ka kac wey. Waa la iska ilaaliya wax sinan inuu ku tiraaro, ina is ilaalisid. Yaa ciidday isticmaalaan soo maaha, khatar badan waa ku jiraa soonkooda. In un la dadaalaa la rabaa, dadaalaa la iska rabaa. Waayahay dhe istinjada xataa saxarada marka ka istinjoonays waa la ilaaliyaa. Faraha laba ugu yaraan iyo istinjada markaa wax dhaqaysa laba ugu yaraan la isku lifaaqa, sidaasaan midi u gelin. Meesha waa furan tahay, hal mid haddaad u dirtid waxaa laga yaabaa inay gudaha qayb ka mida ka gasho, laakiin saas markaa u sintid meeshaasay la sinan tahay, meeshaasay dhaqaysaa oo la sinan. Waa la dadaalaa, dadaala la iska rabaa, waa dadaal waxaa la iska rabaa. Waayahay athaaniyi kan labaad, buriyaha labaad, alqay-u waa hunqaacada camdan qasad uu qofku isu hunqaaciyo. Wain lam yarjic yousan soo laaban minhu hunqaacada xaggeeda shay-un shay yousanba uga soo laaban ilaljawfi caloosha, yaadanba hunqaacadii qaar laqine. Mar haddaad hunqaacido adu ishunqaacisid camdana shardiya, haddaad ishunqaacisid soomkii waa kaa buraya. Haddaad inta waad xanuunsan tahay inta la labootay hunqaacadii kusoo dhaaftay, haddaad adugu qayb ka mida laqin markaa soomkii kaa buri maayo, waa ka luqluqanaysaa bes. Laakiin mar haddii maaragta aad ishunqaacisid soonkii kaa bur. Athaalithu kan saddexaadna aljimaacu waa jimaaca isutaga ragga iyo dumarka, xamdan qasadna loo jimaaco. Jimaac sida badanba qasad waxaan ahayn kuma yimaado, suu u badan yahay waa uu qaalibka sida qaalibka. Walow bikayri inzaalin mani dejin kayrkeedba ha yaanba maniye ka imaan. Mar hadduu jimaac sameeyo maalintii la soomana maalinnimadii soonkii waa ka buray, hawl kalena meeshaas waa ka ratimi oo hawl culus oo dembigu ka mid yahay. Alraabicu kan afaraadna khuruujulmaniyi manida soo bixideeda weeye, bitacamudil istimnaa'i mani iska keenid qasadkeedna ay ku soo baxdo. Waa inaad adigu iska keentaa, qaabkaad isaga keentay farqi ma kala lahan, adaa raadiyey inay kaaga soo baxdo, gacantaada isaga keentay, islaantaada gacanteeda isaga keentay, maaragtay wax kalaa idin waxbaa idin dhexeeyey idinma dhexayn, waa isku mid. Mar haddii maniyi timaado adiguna aad raadisay manidan waa kaa buraysaa. Aw ilmubaasharati dheh, aw ilmubaasharati ama la baashirid bitacamudil istimnaa'i aw ilmubaashara ama taataabashadii iyo dhunkashadii dumarka yay ku soo baxdo, waa isku mid. Walow bikayri jimaacin jimaaca keyrkiibaa ka soo baxdo dheh, wadaalika ka khuruujihi dheh, manidiyo ku soo baxday bilamsi taabsay oo naagta taabtay, walmucaanaqati qooro qooraysigii midda haba laysi siiyo, iyo walqublati dhunkashada oo bilaa xaa'ilinteed la'aana. Waxaasoo dhan waxa waxyaabaha keeni karaa manida yay ka mid tahay. Marka maniye hadday timaado adugu aad iska keentay waa kaa burta. Alkhamiso kan shanaad oo isaguna burinayay aljunuunu waalida weeye, walow laxdatan laxdaba ha ahaado ilibiqsi yasiiratan oo yar, laxdo yarba oo maalinta ka midaba ha ahaado. Junuunku waxaa la yidhaha aljunuunu yunaafi lcibaadata, waalidu waxay anfinaysaa cibaadada, qofku inuu cibaadaysto ehel u noqdo cibaado, ay maaragtay ahliyatulcibaada ka bixinaya qofka. Marka haddii waaliye timaado soon ma jiro, buriye. Asaadisu kan lixaad aliqmaau miyir dabool weeye. Miyir dabool isagu waa ka sokeeyaa waalida, waa ka sokeeyaa. Min alfajri fajarka laga bilaabo ila alquruubi qorax dhicidii laga gaaro, intii maalinimada oo soomanahay hal laxdana sooma miyirsan, soonkiisi waa ka kacay. Laakiin hadduu hal laxdo soo miyirsado maalinimadaas dhexdeeda soonkii waa u jiraa. Macnuhu sidaas weeye. Min alfajri ila alquruubi wuxuu u leeyahay jamiicu nahaar uu qofkii miyir la'yahay wey. Waayahay dhe. Asaadisu kan waxaan leeyahay asaabicu kan toddobaad alifdaaru afur wey, qofka uu afuro qabla an yataxaqaqa intuusan hubsan quruuba shamsi qoraxdii dhiciddeeda, qoraxdii dhiciddeeda ma uusan hubsan. Hay ow yaqliba ama intuusan u qaalib noqon calaa dannihi malihiisa quruubuhaa qoraxdii dhiciddeeda, idaa lam yatabayan hadduusan u cadaanin lahu isagii alxaalu xaalku.
Lianna asla cadamu lguruubi dheh. Maxaa soo socday? Waxaa soo socday soo maahan qoraxdii inay jirto. Ilaa laga xaqiiqsado qoraxdii inay jirtaa xukumka ah ayaa taagnaanaya. Marka waxaad u malaysay inuu qoraxdii dhacday, markaasaad iska dabqsatay oo oon iyo waxbaa midhaa ku hayay, nafta ceshaad istiri qoraxdii dhacday. Markaad cabtay kadib waxaa aragtay qoraxdii meeshan taagan. Soon lama arko, soon lama arko, sababtoo ah ilaa qoraxdu ka dhacdo soonkii ma dhammaystirmin weyn. Waayahay. Athaaminu kan sideedaad durugu riddati, diinka laabasho soo darinteed weeye. Ilaahan ka magan galna. Waalciyaadu magangal billaahi, ilaahay la magan galo, tacaalaa sarreeye, yaa lanaa anaga noo sugnaaday. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa laga magan galaa. Waa sifo xun oo aada u liidata, sifo aada u liidata wey. Waayahay dheh. Ataasicu kan sagaalaad duruwul xaydi, caadada soo darinteeda wey, iyo wanifaasi dhiig dhalmadii. Haweenaydiisay u soomaneed ayay umusha ama dhiigaa ku dhacay dheh, buriyey soonkii. Alcaashiru kan 10aad alwilaadatu waa dhalidii almasxuubatu lala saaxiibiyey bilbalali buu yidhi, qoyaanka oo wax qoyanba ay dhasho haweenaydii, iyaduna waa sidoo kale dheh. Ama almujaradatu min albalali bian kaana alwaladu jaafan fawajhaani asaxuhuma albudlaan. Wuxuu leeyahay almasxuubatu bilbalali uu leeyahay haddii ilma qallalan oo aan qoynayn ay dhasho khilaafay leedahay, laakiin mar haddii canugu qoyan yahay khilaaf male, soonkii buray. Waman afdara caamidan fii ramadaana aw nasiya fiihi niyata leylan wajaba calayhi alimsaaku baqiyata annahaar. Waman qofkii afdara afura caamidan xaal uu yahay mid u qastay fii ramadaana, bil Ramadaan dhexdeedoo kas oo afuray, oo qof tacadiyey weeye, ilaahan ka magan galnay. Oo amase nasiya wuxuu iloobay fiihi ramadaanka dhexdiisa anniyata niyeysigii leylan hameenow niyeysto, niyadii hameenkii iloobay asaa waagii u baryey, wajaba waxaa ku waajiba labadoodaas, wajaba waxaa ku waajiba caleyhi qofkaas mufdirkaa alimsaaku af haysasho baqiyata nahaari maalinta inta soo hartay oo af haysto. Maxaa yeelay asagaa soomka fasaadintiisa suurada hore ku tacadiyey wey, wuu ku xadgudbay. Kan dambena waxa weeye wuu ku gaboodfalay, wuu gaboodfalay dheh. Taqsiir iyo tacadi waa labadaas. Marka maadaama uu sidaa sameeyey, waxaa maaragtay cuqubo looga dhigay maalinimadaas inuusan wax cuni karin dheh. Wakadaa waxaa la mida buu yidhi man qof tabayana uu caddaaday lahu qofkii hubuutu ramadaana, Ramadaan sugnaanshiisa u caddaaday goorma? Ahnaa'a yowmi shaki, yowmu shakiga maalintiisi, maalintii 30aad ee bisha Shacbaan, maalintii 30aad ee bisha Shacbaan ma aadan arag bishii, wax arkayn ood ku kalsoontaana ma aadan arag. Waxaad niyeysatay berri inay 30kii Shacbaan tahay. Maalinnimadii dhexdeeda maalintii 30aad oo adiga 30kii Shacbaan ay kuu xisaaban tahay, yaad waxaad aragtay xalay qof arkay oo lagu kalsoon yahay. Tabayana lahu hubuutu ramadaana ahnaa'a yowmi shaki, maalinnimadii 30aad adiga 30aaday ku ahayd, laakiin xaqiiqatan waxay noqotay 1dii Ramadaan, ilaa qofaa arkay ugu yaraane. Marka qofka sidaasoo kale ay u caddaato waa inuu ka afhaystaa wixii uu cuni lahay ama uu cabi lahay ama ka burinayo soonka inta maalinimada ka hartay. Kumana jira soonkii, ogow, maalintaas waa ku dhaaf, laakiin imsaagaa la yidhaahdaa inaad afhaysatid yaa waajib kugu noqonaya. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.